Soomaali riyooyinkooda masas baa ugu badan. Maskuna waa cadow iyo dhibaatooyin fara badan. 10kii riyaba saddex baa mas, mas baa cunay, mas baa qaniinay. Maxaa innaga iyo masaskeena daba dhigay? Waxaan arkay anigoo nin daba socdo uu madaxii iga gooyey, dabeetana anigii iyo madaxaygiiba madaxaygii hor cararayo, waa madaxiyo sidiisiiya ayaa ordaya, anna waan daba socda anigoo dee madaxla. Riyadii oo micnaheedu ay tahay inuu qofkaasi ama dhiman karo ama waxa weeyaan cid ehelkiisii ay dhiman karaan ayay riyo ahaan noqon kartaa. Dee runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Ila 80% riyaday kuu sheegayaan waa riyo dhibaato badan, waa riyo geeri wadata, waa riyo xanuun wadata, waa riyo culays wadata. Riyadii nabigu kadalika calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inay riyadu shimbir lugtii ka laalaado. Riyadu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam shimbir lugtii ayay ka laalaadaa. Faidaa maa lam yuxadith biha, intaanu ka warramin, hadduu ka warramo ama intuu warramo waxa weeyaan loo fasiro, waqacat, shimbirtaasaa dhacaysa, shimbirtaasaa dhacaysa. Waa wasfigii riyadaasina sidaasay ku dhacaysaa baa xaggii ficliyan, yani sidii yani dhab ahaanta jirtaa. Waxa weeya inuu qofka riyada hadduu niyad fiican la yimaado, riyo wanaagsanna la yimaado, qof si saxa ugu fasirana uu helo, inay riyadaas qofka baniaadamkii uu arkayo ama riyo uu soo arkay ay tahay oo marka loo warramo odhanayo way dhacday, ama waxa weeyaan uu sugo inay riyada taasi ay dhici doonto inuu sugo. Intaa marka laga yimaado, qofka baniadamka hadduu riyo fiican arko muxuu samaynaya? Maxaa aadaabtaha? Nabigu alayh salatu wasalaam waxa uu inoo warramay qofka baniadamka hadduu riyo fiican arko, Ilaahay buu subxaana wa tacala ugu xamdiyaya. Waad riyootay, riyo fiican oo barwaaqa baad ku riyootay, Ilahay baad ugu xamdiyeysaa, khayr baad naftaada iyo bushaara ayaad naftaada u sheegaysaa. Qof aad jeceshahay mooyaane qof kale uga warrami maysid. Qof aad jeceshahay, culamada mufasiriinta bari waxay idhahdaan waa waalidkaa iyo waladkaa iyo walaalkaa, waayo inta kale inay ku jecel yihiin inta kale inta ma garagaranaysid. Dad baa kutusaya jacayl aanay ku qabin, dad baa been munaafaqada, dad baa si kala adigu moodaysa inaad isjeceshihiin, laakiin jacaylka rasmigii intaa dhiigu isu kin xidho, walad iyo waalid iyo walad waxa weyaan iyo waalid ayaad wax weeyaan qofka wanaagga kugu sheegayaa. Maxaa u daliila? Yacquub sidaanu soo sheegnay, yaa bunaya laa tuqsus ruyaaka calaa ikhwatik. Yani waxay ka saaraan haddana culamadu markay haddana arrintaas sii sharxayaan, waxay ku leeyihiin walaalka laftarkiisa ayaa qayb ka mid waxaa dhici karaysa xasad iyo xumaan, ama hadday kala bahla yahay oo bahbahdaasi dhibaata ay ka taagan tahay ama culays kale uu jiro, intaa laftarkeeda inuu qofka baniaadamkii uu colkaa riyada wanaagsan uu ka ilaaliyo. Hadday riyadu noqoto riya aan fiicnayn oon wanaagsanayn, qofka baniadamka markuu kaco yatacawad min ashaytaan, ilahay shaytaanka ilahay ka magangelayaa iyo sharkeeda iyo sharka shaytaankaba. Bidix buu dhinaca bidixda ayuu saddex jeer wax weeyaan afuufayaa. Wayataxawalu can janbihi, hadduu dhinacan u jiifay dhinaca kale u jiifaya, u jiifsanayaa, hadduu xaggan u jiifay xaggan kale ayuu u jiifsanayaa. Maxaa ku xiga? Walaa yuxaditu biha axadaa, cidna uga warrami maayo, cidna uga sheekayn maayo. Kanaan arkay, kanaa dhacay, tanaa dhacday, kana lasoo balanbalay. Mushkiladda taaganna waxa weeyaan riyooyinka intaan dee Soomaalida la macaamaloonayna ama dadka kaleba, 80% riyaday kuu sheegayaan waa riyo dhibaato badan, waa riyo geeri wadata, waa riyo xanuun wadata, waa riyo culays wadata. Riyadiina inaad fasirta wuu doonayaa, diintiina waxay doonay ogoshahay riyada inaad xagga fiican ka fasirto. Qofka baniadamka markaa culays baa wax fasiraya, culays badan baa ayaa la soo darsaya, culays badan. Riyadii oo micnaheedu ay tahay inuu qofkaasi ama dhiman karo ama waxa weeyaan cid ehelkiisii ay dhiman karaan ayay riyo ahaan noqon kartaa. Dee runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Ila qofka wax fasiraya waxa weeyaan dee xagga Alla kama imanine, waana yusiibu wa yukhti. Walidaalika Abu Bakr radi Allahu tacala canhu isagoo nebiga la fadhiyay calayhi salaatu wasalam, xadiiskii saxiix ahaa, ayaa nin baa u yimid nebiga oo riyo weydiiyey. Riyadii markuu nebigu isiri ninkii u fasir, ayuu Abubakar soo dhex galay. Wuxuu ku yidhi, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, riyadan ma isku dayaa? Riyadan ma isku dayaa? Waa Abubakar khayru lkhalqi bacda rasul sal alay wasalam. Haa buu ku yidhi nabiga, bal waaye isku day. Nabigana uu dhegeysanaya. Ninkii baa riyadii soo daayey, warramay, Abubakarna wuu sharxay, kani waa sidaa, kani waa sidaa, kani waa sidaa, kani waa sidaa. Markii dambe ilan imtixaan buu ahaaye, imtixaan baa laga qaadaye, ayuu nabiga de natiijadii weydiiyey. Ayuu ku yidhi, nabi Allow, bal sidii aan wax u fasiray ka waran? Wuxuu ku yidhi, ya Ababakar, Abubakarow, asabta bacdan wa akhta'ta bacdaa, qaybna waad si fiican baad u fasirtay, qaybna waad dhex dabaalatay. Marka haddii Abubakar ba uu qayb dhex dabaashay, uu qayb ku khaldamay, uu nebiguna arrinta sidaa u sheegay, famaa baalika biqof miskiin oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala xaalkiisa waxa weeyaan uu og yahay. Marka waxaa dee tala ah, haddaad riyo xun aragto, waddooyinkaasaad maraysaa, walaa tuxadith biha axadaa.
Taa hore waxaad uga sheekaynaysaa qofkaad jeceshahay sidoo ama qof kuu fasiraya ama qof kuu farxaya oo ku bushaaro u arkaya. Tan kalena cid allale cidaad u sheegaysaa haba yaraatee ma jirto. Soomaali riyooyinkooda masas baa ugu badan, maskuna waa cadow iyo dhibaatooyin fara badan. 10kii riyaba saddex baa mas, mas baa cunay, mas baa qaniinay. Maxaa innaga iyo masaskeena daba dhigay? Waa arrin cajiiba, soo ma? Marka riyada saasay xaalkeedu wax weeyaan uu yahay. Qofkii wax ka garanayana waxa weeyaan fasiraadda waa la weydiinayaa. Nabiguna wuxuu sheegay alayhi salaatu wasalaam riyada wanaagsani waa waqtigii ma taagay ya ay wadaadadu hadday dee microphone helaan iyo siyaasiyiintu labaduba, anigu imika ilaa iyo subaxa waan wadi karaya hawshaa, laakiin dee waqtigii baa ina ciriirinaya. Ru'yadu markaa waa riyada runtii waxaad ku garanaysaa waa bushaaro, waa digniin, waa khayr xagga Ilaahay weeyaan. Tan kale waa adqaaf axlaam, shaydaanka qofka ku talaacubaya. Walidaalika nabiga nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Nabi Allow, waxaan arkay anigoo nin daba socdo uu madaxii iga gooyey, dabeetana anigii iyo madaxaygiiba madaxaygii hor cararayo, waa madaxiyo sidiisiiya ayaa ordaya, anna waan daba socda anigoo dee madaxla. Ka warran, maxaad ku fasiraysaa?" "Ha iga warramin," buu ku yidhi nebigu, "shaydaankan xalay oo dhan kugu ciyaarayey ee hurdadaadii ciyaar ku dhexgeliyey, riyo fasiraad ma lehee iga tag." Markaa taasi noocaasi waa adqaafu axlaam, lama eegayo. Riyada saalix ee wanaagsan waxaa lagu gartaa waa riyo waadixa, kala googo' lahayn, xasilooni wadda, soo noqnoqota, qofkuna aanu iloobaynin oo sideedii sidii filinka oo kale uu qofku uga warramayo. Riyada kale ee adqaafu axlaamka waa meel laga soo dhacay, wuxuu qofku karaahiyeysanayo, shahwadaha iyo wixii la mida, qalaq iyo werwer wadata, kawaabiis baniaadamku ka baqanayo, wax cunayo iyo wax xeryanaya iyo wixii la mida la imanayo. Taxadiidu nafsiga ku saabsani waa fakar aan kala joogsanayn, axdaaf iyo waxyaalo dhaca maalintaas aynu ka warranay oo caqligaagu inta hoosta, baatinku inta hoosta ku haysto, aad riyada iyo sariirihii la tegaysid. Tafsiirka waxaa lagu fasiraa aayadaha Qur-aanka, nuurka hidaaya lagu fasiraa, waxay haydee doonidoo kale badbaada lagu fasiraa, Nabi Nuux sheekadiisii, caaniha fitrada lagu fasiraa, geedka timirta qofka muslimka lagu fasiraa, seefta sultaanka lagu fasiraa. Kadalika markaa Qur-aankii baa lagu fasirayaa, sunnihii baa lagu fasirayaa, luqa alcarabiya lagu fasirayaa, maamahaha lagu fasirayaa, waxyaalaha iska hor yimaada lagu fasirayaa, magac iyo magac cagsigiisa lagu fasirayaa, iyo wixii dib kasoo horjeedan isagaan ahayn. Marka taasina waa taa. Sidee loo fasirayaa? Siyaaqa adeegaysa, sida arrintu sheekadu u dhacday, ramsigaa daydayeysa. Riyo waliba ramsiya labay leedahay. Dadkaas waxay ku kala xariifsan yihiin in riyada ramsigeedii, qof baa riyaad soo odhanaya waan soo duubaya, 10 daqiiqo kuu sharxaya, salaankii baan hoos tegey, halkan aan fuulay, shaah baan kan ku cabay, waan ka dhaqa, waxaasoo dhan looma baahnaa. Riyadu ramsi ayay leedahay uu qofka baniaadamka riyada fasiraya uu abbaarayo, hadduu helina uu fasiraya. Ramsiga hadduu waayana qofku wax weeyaan wuu ka cudur daaranaya, ma fasiri karayo. Arrinta saddexaad ee riyada lagu fasiraana waa qofka su-aasha ku soo weydiiyey xaaladiisa. Imika inagu waxa laga yaabaa in warqad la soo qoray, laakiin caadiya marka qofka toos laysu weydiinayo xaaladdu waa muhiim. Hal tusaalena siinaan kaga baxaya. Ninkii Ibnu Siiriin la odhan jiray waa ninkii ugu cilmiga badnaa taabiciinta ka mid ahaa. Labada waxaa kaba caansan marmar marka riyada noqoto mooyaane Xafsatu bintu Siriin, oo yani xadiisteeda iyo warkeeda aynu hayno, walaalay haayeen. Marka ninkaasoo cilmiga qawaaciddiisa ninka dhigay la odhan karo aabbaha cilmiga riyooyinka waa ninkaa Ibnu Siiriin, Maxamed Ibnu Siiriin raxmatullahi calayhi. Laba nin baa u yimid, nin waliba keligii buu socday. Nin baa ku yidhi: "Ibnu Siriinow, waxaan ku riyooday anigoo eedaamaya." Wuxuu ku yidhi: "Xajkaa tegaysaa." Maalin kale baa nin kale u yimid, wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku riyooday anigoo eedaamaya." Wuxuu yidhi: "Tuug baa tahay, waxbaad xadaysaayo, gacantaa lagu goynaya." Nin la fadhiyey oo labadaa dhacdaba taagnaa ayaa yidhi: "Ibnu Siriinow, dee wuxuun baad alifaysaaye, laba nin baa isku riyo ku riyooday, midba u nooc kalaad ugu fasirtay." Wuxuu yidhi ninkii hore nin xaalkiisu xaal fiican yahay oo mutadayina, dadku way kala nuur badan yihiin oo nuur baa ka hilaacayay buu yidhi wejigiisa, iyo salaax iyo taqwa, wallahu aclam, ayaa ka muuqday. Ninkaa waxaan ugu fasiray inuu xajka tegayo, maxaa yeelay waadin fi nnaasi bilxaji yatuuka rijaala ayaan qaatay. Ka kalena habaar qaban wuxuu ahaa, cibaadadu cibaado la'aantu ay wejigiisa ka muuqato oo aan arkay de inaan ii muuqato inaanu qof saalixo wanaagsan aanu ahayn. Maxaan ugu fasiray? Ya faadana muadinu ayatuha alciiru inakum lasaariquun.
Markaa xaalka qofka laftarkiisa riyada kusoo weydiinaya ayaa isaga laftarkiisa xaalkaa waxa weeyaan la eegayaa. Intaasaan insha Allahu tacaala kusoo koobi. Mawduuc waa ballaaran yahay xaqiiqatan, laakiin insha Allahu tacaala maa laa yudraku kulluh laa yutraku julluh. Intaasaan insha Allahu tacaala aan ku joojini.